Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen Guddoomiyaha cusub ee Hay'adda Qaxootiga Qaranka, Marwo Safiyo Xasan Maxamed. Munaasabadda xil wareejinta oo ay kasoo qayb galeen Wasiirka Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha cusub ee Hay'adda Qaxootiga Qaranka, Guddoomiyihii hore ee Hay'adda Qaxootiga Qaranka, saraakiil ka tirsan hay'adda UNHCR xafiiskeeda Soomaaliya iyo howlwadeenada Hay'adda Qaxootiga Qaranka Soomaaliya ka shaqeeya. Aamino Saciid Cali oo ah guddoomiyihii hore ee Hay'adda Qaxootiga Qaranka oo ka hadashay munaasabadda ayaa ka sheekeysay mashaariicda waxqabadka barakacayaasha iyo qaxootiga muddadii ay joogtay xafiiskaasi.
Saas darteed anna waxaan codsanayaa dadkii halkan sida iyadoo xabaddu dhacaysa nala shaqaynayay, aada iyo aada u dadaalayay, haddana inay shaqadii sii wadaan si aanan dib u dhac noogu imaanin. Sababtoo ay tahay, haddii aad beer waraabisid oo aad ninkii waraabinaya ka tuurto oo aad ka tuurto ood qof cusub keento, waxaa laga yaabaa inay ku qaato waqti dheer sida uula qabsan lahaa. Laakiin hadduu joogo ninkii waraabin jiray ama qof gabadhii waraabin jirtay, waxaa laga yaabaa inaad durba la qabsato. Marka taas anigu waa waano xaggayga ah, experiencena aan u leeyahay continuationku inuu muhiim yahay.
Safiyo Xasan Maxamed oo ah guddoomiyaha cusub ee Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka ayaa ballanqaaday wada shaqeynta howlwadeenada maamulka hay'adda qaxootiga, islamarkaana ay sii ambaqaadi doonto adeega barakacayaasha iyo qaxootiga.
Waxaan ka shaqayn doonaa sharciga lagu dejin doono inay xaq uu bini aadamku helo, in ay dadku xaqooda helaan, inaan baaquli yar wax loogu shubo ee xorriyadda iyo quruxda aniga aan leeyahay, qof walba uu leeyahay halkaan fadhiyo. Waxaan u malaynayaa qof idinka mida maanta inuu IDP xafiiskeeda uu kasoo kicinin. So waxaan rajaynaynaa inaan u midowno dadkayaga baahida iyo dhibka ku jira oo tugsiga saa ugu wada saari lahayn. Waxaan dib ugu noqonayaa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore hay'adda, Aamina, oo shaqo xoog leh oo baaxad leh halkaan ka qabatay. Waxaa caddaynaysa dukumentiga ay noogu wareejisay. Aamina, mar walba waxaa tahay asset hay'addan u tahay, mar walbana waan kusoo raadin doonaa aqoontaada iyo kartidaada inaad nagu caawin doontid. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddaan la hadla shaqaalaha hay'adda iyo dhammaan maamulka hay'adda, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin howsha wanaagsan aa qabateen. Laba laaba shaqadiina, saddex laaba insha Allah, mid mid iyo tiimba waan u wada fadhiisan doonaa.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa maamulka cusub ku bogaadiyey dardargelinta wax ka qabashada barakacayaasha gudaha magaalooyinka dalka iyo qaxootiga ajaaniibta ah, kuwa oo ah labada culeys ee xafiiska looga baahan yahay inuu si weyn u maareeyo.
Inay arrinta meesha kasii wadaan. Aaminana dee sida ay sheegtay Safiya waa asset bay tahay, ma bixin. Khibraddeeda iyo waayo aragnimadeeda weli waa looga baahan yahay meeshan, iyo dowladduba waa u baahan tahay. Qof waxaa weeye qarannimada kusoo koray, kusoo iyadoo yar soo joogtay, Cabdullaahi Ciise la soo koray, halgamaagii shalay iyo daraadii maalmaha oo dhan aan u dabaaldegaynay. Marka qof halgamaaya iyaduna way tahay, marka tegi mayso, iyaduna way joogi doontaa insha Allah.
Sanadihii dambe dalkeena Soomaaliya waxaa ku soo kordhayay qaxooti ka yimid dalalka ay dagaaladu ka socdaan sida Yemen, Suuriya iyo dalal kale, halka ay boqolaalo kun oo barakacayaal Soomaaliyeed ay degan yihiin xeryaha qaxootiga ama xeryaha barakacayaasha ee gudaha magaalooyinka dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.